Hadda ninkii la ciyaarayay jufadiisa ma garanaysid. Anigana xalay baa igu horreysay oon bartay markii geemka la ciyaaray kabacdi ee qolalkii Isaaqa la tagay baan bartay ninkii isaga la ciyaarayay.
Habar Yunisa, Habar Yunisa.
Firi, may jufadiisa may Habar Yunis waa la garanayaa. Habar Yunis iyo Ogaadeen baan Ogaadeen xataa uma sinina. Habar Yunis iyo waxaa simaba maxaa la dhahaa Bahale. Habar Yunis waa xaggee? Eeg, ninku waa Garxajis, waa Habar Yunis, intaa basaa la garanayay. Laakiin xalay markii qolalka iyagu ay soo furteen baan ogaaday baa ninkan bah Dhulbahanta in la dhaho oo Cali Saciida oo bah Dhulbahanta oo meeqa jeer ka soo degay oo Abreere markaa uu kula sameeyahay bah Dhulbahantada. Fiir, ninka jufadiisii ma wado, bah Dhulbahanta ma wado, Habar Yunis xataa laga maqlaynin, Garxajiska xataa laga maqlaynin, Isaaqaasuu iska saaraa xataa hadduu qabiil sheeganaya maalmihii geemka la karkarinayay. Taas waxay keentay wiilkana inuuna Abreere iyo jufadiisa una hoos ugu degin Ugaas, oo xataa Ogaadeen hadduu uu ka hadlayo oo dhaho waad aragta, waa daawan jirta baan u malayn Ugaas, dad isdhaafinaysa garan maaysaa kow, waa daawan jirta baan u malayn qolalkii lagu karkarin jiray. Magaalada rag baalan buu dhihi jiray. Kana wuxuu dhihi jiray undey Isaaqoo Isaaq weyno Hargeysa degantiina dee magaaladiina difaacda. Kana wuxuu lahaa uun isagoo jid waaqdan iyo howlahan iyo yeena hadhin leh unbuu isaguna taagnaa qalabna waxaa la dhahaa dee Absamo waxaa la dhahaa magaaladiina difaacda. Xataa Ogaadeen si khaas ah uma dhahayn.
Hadda firi, ninka Bisle la dhahaa, ninka dhinaca inaad dhegeyso, ninka Bisle la dhahaa.
Eeg, laakiin dhegeysta abwan, dhegeysta horta aan kusoo dhigaysaa kow inaad Haye.
Horta firi, mayba su'aala kutusana, dhegeyso. Ninka Bisle la yirahda game buu soo dhegsaday, Kismaayo ku soo dhegsaday.
Haye.
Ninka kale Ceerna wuxuu ku soo dhegsaday magaalada Muqdisho.
Sax.
Maxaa loo yiri jid waa qaba hor fadhiisanayna lama ciyaarayna, maadaama Kismaayo uu ka ciyaaraya, Kismaayona ay maaragtay magaalo Ogaadan ay tahay?
Sax.
Maxaa loo yiri anaga jid waa qama hor fadhiisanayna, magaalo Absame ay tahay, magaalo Kumada ay tahay? Maxaa loo yiri jid waa qama hor fadhiisanayna?
Haye, anaa kuu sheegay, anaa kuu sheegay, way fududahay taasna anaa kuu sheegay.
Maxaa loo yiri? Inaad rabda aniga inaad daaliso maahan. Af Soomaali inaad barato waxa ka wanaagsan dhaqanka Soomaaliyeed inaad barato ayaa ka wanaagsan inaad dee nagu kala wada markinayo.
Haye, dhegeysta anaa kuu sheegay. Haye, dhegeysadii. War waa saxib, bal adigoo ba cararaya dhegeyso, waan kaga jawaab su'aal baad weydiisaan, kaga jawaaba, dhegeyso. Su'aasha jawaabteedu way fududahay. Hadda ninkan maxaa la dhahaa Irosh, isaga laftarkiisu waa saruur, Habar Gidir 0.5 buu ka yahay. Haddii ninkan Jid Waaqay maxaa la dhahaa la fiiriyo waxa uu soo gabanaya.
Ninka Ceer, ninka Ceer baa saruura leedahay, ninka Ceer.
Waaba cayrka laftiisa aanan aqoonina muudgal Ugaas.
Haddaad inaan wada hadalna maahan mana Soomaalida ma garanaysid.
Habar Gidir baa haddana nagu soo dhisaysaa. Bal muudgal bal waayahay, muudgal war yaa Ilaahay yaqaana saakow.
Habar Yunis, Habar Yunis ma garanaysid, Ceer ma garanaysid, haddana waad hadlaysaa.
War in adeero muudgal bal waayahay, lisaan iyo maxaa la dhahaa iyo hadantinimo xataa ma garanayna, inaan raxawiita xataa ma naqaanee, ma kala naqaanaba cayr iyo lisaan iyo hadaftinimo iyo balaayo waxaa ma naqaanay. Adaa la dego garanaye, adugu nooga sheekay markaad qaadatid meego. Muudgal.
Aniga iisoo dhiiba, may maqashaan?
Ninkan Hayaab, waana su-aasha uga jawaabo. Ninkan waxa uu uga cararaya Kismaayo ee nimankan cayr ay la cararayaan waxay tahay cayr waa KGB, meesha hal qof oo cayr oo hadla ma jirto. Ninkaasna wuxuu magaalada ugu soo dhejisay ee Bislan ugu soo dhejisay dee meeg ma qaataan, qabiil lama cayaan labadooda midna. Bisla reer ka dhaansada ma jirto iyo qabiil loo tubaraaca ma jirto. Kan kale ee cayra maxaa la dhahaa Ayruushna waaba iska sheekh ba isaguna, qabiilla isaguna ma caayo. Magaalo iyo magaalo, Muqdisho iyo Kismaayo, maalinta hore Muqdisho kusoo badan, Kismaayo Muqdisho lama eka.
Wana qolka Said Xuseen ina geeya, waa nin salaamaya dhammaantiin.
Ee kalaalaay waxaas ay akhriyo war qofka raxweynka waa seen wax ku fahansiiya dhagaxan
Abwaan. Musa, qolka Said Xuseen ina
Anaa maya inaad
iyo wasaha addoonka
geeya.
maya one minute, one
addoon addoon dhalay
Af Oromo ku hadal, af
minute inaad
dhagaxa weeye.
Oromo markaad ka hadashaan ku fahmaa, af Oromo
erow.
War waxaan wax ku fahmaya
wasabe ku
Horta one minute ba anaa inaad erow dhegeysta.
ma jirto, waa ku daalayba.
Edga.
Addoon addoon dhalay oo raxweyn ah weeye, lafta gareen baa madaxa ka garaaca waxan.
Horta horta muudka iga gala dee.
War ma dusha
May maqashaan?
Hada muudka gala, muudka gala. Sida abwaan.
Aniga arrintu waxay tahay ku fiican tahay Caabud Waaq iyo Cawliyahan iyo Maxamed Subeer midka fiican halkaas baa dee macnaha haddaad saa u dhigaysaan taas wadwada, laakiin adduunka lama arag lama maqal dad si kale iyagoo isku rabraba oo game la badiyey mise intii lagu kala badiyey aan garanayn. Haddii intii lagu kala badiyey garanayn anaa idiin sheegaya, ma garateen? Marka hore inoo wada ma jirto badis is badis, nin laga badiyey nin laga badiyey.
Waa sax abwaan.
Wax falaqo oo marka meesha ku jira ma jira. Haddaa reer kasta inay sidoo isku wada wadaan saddexdaa midkee fiican soo dhejista.
Marxuum baan rabnaa inaan wax fahamsana, ma garata abwaan? Marxuum dhalay.
Waa qolka Said Xuseen ina geeya.
Najiibo ninka Sultan kuu sii dhiibnay, maxaa xageed ku sii celisay?
Ascayin waa nin salaamaya.
Ya.
Baydhabo jannay ka dhigtaa ku
Marxuum.
Ina.
Suldaan intaan isfahanno saaxib.
Yaa ninka isfahana, ninkan wuxuu leeyahay inaad dhegaysto, godob baan idiin galay iyo ammaan geliya aan kala
Sax.
Halaagayga xoog baa sugaysaan adigu qoladiina.
warwareegno raynina intaasoo maa gaba xoogow.
Exactly. Inaad Suldaan Halaago,
Haa.
Wa garab weeyaan, garab baad u leedahay inaad
inaan waxaan leeyahay inaad Suldaan Halaago, inaad waxaan leeyahay war wixii ummad aanu isnidhi hadda eeg. Qof ibni aadamoo aanu wax maanta isku hayno tol aanu nahay oo Garxajis ma jiro.
iga hadha xaq baad u leedahay.
Hadda eeg, mid aanu xumaan u qabaa ma jiro. Inaadan anigu af Garxajisna kuma hadlo kumana hadlayo. Haddii qol macnaan saaranahay lagu dhiiqaysanayo Garxajis aakhira laga xidhayo, shaqo ii taalla maaha. Midka haddii for example Muuse Ismaaciil qolkaa lagaga socdo, qof Muuse Ismaaciil oo haygu cadhoon.
Sultan far baa ii taagan.
Haddii Muuse Carre lagu caayo, ha igu cadhoon.
Sultan. Sultan, way aniga far bay taagan tahay, su'aal baan ku
Macal Xirsi Cismaan kuso kuwa maaha, ha igu cadhoonina. Anigu qof inaad intaan u dhameeyo, inaad waaye waa kaga jawaabay Sultaan Dahablowe, inaad ha igu cadhooninaan ilaan leeyahay.
Gabaxoogow Sultan, su'aal bay far baa ii taagan aniga.
Qolkaygaa soo hadhay inaad habeenkaa soo furto.
Arrintaas macquul ma hadda hogaamiyihii dhalaa reerkaa tahay.
Inaad waxaa iyagaa la dhahaa inaad haddii qol aan soo furto oo inaad for example Habar Jecla soo qabsato oo Garxajis halkaa uga tuumba raacdo oo Garxajis ay yidhahdaan mayga ha usoo fadhiistaan ama Habar la yidhaahdaan ama Daarad uu yidhaahdo oo halkaa waxa weeye lagaga socdo Garxajis waa igu cadhoonina ee intaad ka kolley afka taagaysaan soo qabsada ilma adeeryaal isdifaaca. Hadda inaad eeg inaad maceeb baa intaasu aniga, laakiin kelmad qaldan iiga tegi mayso.
Waa si wanaagsane mud baa idinku jiray.
Bal halaag u daa Siciido, halaag baan wada hadlayaan, annaga ugu dambaynayna.
Inaad kelmad baan odhanaya ilaa suldaankuna waxa weeye dee kolley wuuna matelaa, waan aaminsane. War horta nimanyow, gabi xoog dee Suldaan Halaag baa sheegadoo ma garanaysaa?
Aniga Suldaan Halaagima matele, suldaanka reer Hawdka ay matela aniga. Reer Suldaan Halaaga aad fooso igu soo riixaysaan, aad ka dambaysaan
Inaad waa
Hormar Cabdi Xirsiga waa Alliance Solen iyo reer Liibaane Alliance Solen ma garata.
Garxajisow.
Waxaa ku odhan lahaa horta niyo midh baa horta midh xaqiiqa jirta horta dadkan midhka runta meesha arrinta sareynaa bas ma arrintaas sareynaa Siciida wes
inaad suldaan suldaan war islaantii baan ka soo cararay madiyara days waan ku noqonayaa.
ma arrintaas sareynaa horta waxa meesha wax ka jiraan baa sareynaa ma garata.
Hawshaa bay naga dhammaanaysa Siciidow, yarkaada billah caleyk qaado, aduu kugu go'aaba Gabaxoog.
Inaa meesha wax ka jiraan waxa weeyaan inaan shalay tole dee nin baan anaga isqabsanay, markaan ninkii isqabsanay niman kalaa is soo tuuray. Ninkan Raagaa ka mid ahaa aad buu u caaytamay, dumar buu caayay maalin kastana dee Raaga dumarka u caaya Garxajis ma garata. Isagoo dumarkii caayaya ayuu ninkana soo galay, dee wuu la caytamay. Haddii Raage reerkoodii ay ku haystaan maxaad Gabaxoog ula heshiisay oo hablihii meega kuu diray caayay, dee idinka laftiinuna inaad magaraasa Gabaxoog qabsataan oo tirahdaan Raagaad la socotay amba caybaad noo soo jiitay, idinkaaba laydin caayay marka horeba. Dee Gabaxoogna maaha adduun cidimay siinin, 30,000 baa meesha lagu diray mise 40,000 wax la odhan karaa caybaad kusoo heshiisay maaha.
Boosaan u diray xalay.
Laakiin niman ha intiina Gaboos u diray oo meel afka lagaga xidhay.
War aniga waxaan saa dirinahay wajana bilaa kugu
Dhegeysta horta,
Inna lillaah.
dhegeysta eeg markaas inaad er qadiyadda horta kala saara,
Xalay ma soo gelin malagwada.
qadiyadda kala saara. Nimankaasi waxay u haystaan ninku inankoodii waxay u haystaan dadkii Gabaxoog dadkii u ciyaariyey Raagay u caayay habli. Marka ninkaas waxay leeyihiin maxaa ula heshiisay hablaheenisaa u caayay macalkuu kuu ciyaari. Markaa dameer dhaar raacda ha iska noqonine, ha ku dhigina odayga ka baydha Garxajis inaad er bacda gala hada aba Habar Yunis hado de adiguna shadaaki iska naar Gabaxoog.
Waraar qof ciidan wallahi inaanan beeku qof ciidan nin ciidan gala waa gob Garxajka yaan laysku qaaday waa Habar Yoonis waa waxani inaadan maya dhiiqaa dhacday. Ninka la yidhaahdo Jijirif baa qolkiisa soo furtay. Garxajkan haddaanay siyaasadaha miidiyaha fahansanayn, anigu haddaba idin fahansiisiin maaye, laad bay idinku ku fahmaysaan, cay bay idinku fahmaysaan, qalbadoo laydin jabiyo ay idin qolalka ka oydaan bay idinku fahmi doontaan. Run baan idiin sheegaya anigu. Ninka la yidhahdo Jijirif baa qolkiisa soo furtay. Habar Awal waxaa tusayey in intaan hadda kusoo dhiiqaysto oo dumarkooda aan aakhiro usoo diro, haddana qolkaynimadooda layga soo qabanayo. Awoodda iyo raganimadaas waxa weeye aan leeyahay. Birliqaa saarnaa. Birliqa markuu sidaa arkay in laysoo qabtay ayuu birliqa isbaabiyey, uu cararay. Birliqe qol buu ka soo furtay ninkii la odhan jiray Raage. Hadda eeg, Raage markuu qolku ka soo furtay ayaa waxa weeye Raagana qolku ka soo daba furtay. Waa birliqe. Hadda eeg, Garxajis mid yaro Kabtasaag la yidhaa oo aynu abtuunahay, waan u hambalyeynayaa inuu Garxajis maskaxda ka haysto, ayaa intuu anagii Raage halkaa saaranayo aan Raagaan ku lay, Raaga waa ku shaambadeeyey, shaambadda waa kugu dhacday, markii Sibera wal foosta kaa dhigaya oo uu leeyahay wallahi inaan aniga iga dhigi karin, ayuu intuu screenshot qaatay kabtaan munaasikigii yaraa uu qol soo furtay. Haa hayaay, soo ma aragtaan waxayda hablaha lacag baa lagu soo heshiiyey, dhadhadhadhadha waaba la qaatayba, soo ma idaan qaadan. Haddaba cirdigiina iyo sharaftiina waxa weeye ha difaaco ka Kabtan Saag. Marka laydin soo caayo ha idin difaaco. Waxa weeye inaadan ku qaado waxay maanaa dhalay, maanaa dhalay.
Haya adiguna ku qaada ilaan waa ka Kamaal baa kula hadlay, Cati baa kula hadlay, waxaasoo dhan waa
Anigu habeenkasta qof baana ku qaadanaya hadda hoos iyo siis
de adiga laftaadu dad ma difaacid, cirdigaaga iyo sharaftaada difaacda dadkan miyaad taqaanaa difaacay?
inaadan ma inaad aniga naagaan qabay iyo naag waa inaadan naagaan walaalinay,
Miyaad taqaanaa kuwan
Niyo horta ma maqlaysaa
nimanka Ismaaciil
waa naagaan
gabaxoog mid baan
Dheeraad
walaalinay mama
leeyahay.
difaacdaa shaksi ama Yusur Rema difaacdaa?
jirtaba, midaan qabaana meeshan ma joogto inaadeer.
Yusur Rema difaacdaa horta mase magacaaga difaacdaa iyo Ismaaciil Dheeraad difaacdaa?
Aniga anaa kuu sheegay inaadeer, Sheekh
Inaad rukaada su'aal baan weydiinayaa inaad
Horta taaba waxa ka horeysa Suldaanlaaga weliikaada Gabaxooga Suldaanlaaga taaba waxa ka horeysa mataqaanaa.
Ismaaciil Dheere shaksi baan ka ahay.
Aniga adigu xalay qolka waan isugu nimo. Su-aashu ninkan imika ka sheekaynaya, innagu isaga lamaynaa hadal, manaynaan ogeyn, meelna kumaynaan wada hadal. Haddana su-aasha anaa ku weydiiyey daaqadda marka saarnayn inaad ogeediyen kalaad adigii de adigu ka jawaabaya. Haddama fahmaysa? Kula dantu maxay ahayd? Ujeedka talow muxuu noqon karaa? Bal haddii aan su-aasha isweydiinayna inagu Gebaxogna inteediiba hadda kuu sheegaya. Dadka TikTokta joogaana 90% Gebaxog update ma aha, 90%. Marka haddii qof aan update ahayna adiga qudhaada xataa iska kaa laalaadiyo.
War waa dad wada abdheyda. Abti, maxaa beenta loo sheegaya?
Wallaahi maaha. Wallaahi maaha iyo bilaahi. Horta abti kacali dhegeysatay waa la
Ma kuu tiriyaa? Ma kuu tiriyaa? Bal dadka waxaa samaynayay.
Bal tiri haaye, aan dhamaynaba.
Qof inaad aragtay qof aan abdheyda, war qaar baa intay niyo iskriishuta qaateen baysajkooda soo geliyey. Maxaynu ka qarinaynaa oo intii qoraalkiis alfanaasaki
Haddaan fahmay, war anaa wararta dhegeysan Gabaxoog, anaa ku fahmay hadda halkaa maca aad ka hadlayse, laakiin arrinkaa ma taqaanaa? Arrinkaa ma taqaanaa? Ilaahay keena dilaya ma yahay aadhade? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi been kuu sheegi maayo Gabaxoog haddii aan abti la buunbuunin. Waa arrin yaroo dhammaanaya, arrinkaana u dhammaanaya. Kamaalna wada hadla.
War Abti.
Kamaalna wada hadla. Arrinkaana anaa si kale kuu fahansiinaya may.
Abti may, abti may, anigu abti may eeg.
Abtayo, su'aal baan weydiinaya, u kaada Gabaxooga, su'aal baan weydiin karaa?
Waxba Ma ogide, maxaad weydiina adigu?
Ma wax kale aan weydiinaya, anu waxaa ma ogiyey kaadi, anu wax kale aan weydiinaya. Markaad aniga iga soo boodaysaa, Gabaxooga maqlaysaa?
Suldaan, ninka Cabdixaamid waa wataa, waa dhiiqaysta weyn.
Inaad dhegeyso reer kasta annaga Muuse Cali dib baan isku noqonayna, qof noo dhiiqaysta raadsanayna, reer kasta jifi kasta raadsato.
Exactly. Inaadeen sax. Sahre Axmed haddii la Muuse Ismaaciil waa inaad soo fadhiistaa Beeldaajow, run baa sheegaya anigu.
Waa isku noqonaynaa aniga iyo Sakiciga iyo ninka la yidhaahdo Hable, waa isku noqonaynaa. Gifti badan baa ururinaynaa. Marka inaa yar koors hadday noqoto, hadday free noqoto, reer kasta reer difaaca de ninka idinma dhalin, ma fahanti? Jifi kasta Qof idiin samayso.
Waa dhamaysay.
Ma fahanti?
Waa dhamaysay Gabaylow. Niyow, aniguna waxaan ku daraya waa ninkaa niyow sidaad Garxajis u tihiin buu yahay. Waxa weeye meeshan waa la iscaayaya, waa la isdilayaa, waa la isballansanaya, isagoo rag ballansanaya ad arkayseen, habeen iyo maalin buu soo jeedaa. Ta labaad waxa weeye bartuu doonu ka xidhaa. Ninkaas hadduu reerka difaacayo sidaad uga dhalateen buu uga dhashay. Markuu doonana wuu difaacayaa, markuu doonana ma garanaysa wuu ka dhacayaa. Ku shalay caaya TikTok wax qadiyadoo taallaa ma jirto. Shalay tikii aad ishaysatee baad maanta haddaad doonto lacag u diraysaa, aad u ciyaaraysaa, isgarab taagaysaa. Niyow, shooladiisa ka fogaada. Ninkaa waxa weeye waa suldaanka, suldaankiisii baa hadlaya. Waa nin Xirsi Cismaana, waa nin Laandheeraa, waa nin Abaaduulaa. Waxa weeyaan Garxajis Habar Yoonis horta markii Daawud laga tago isagoon hogaaminaya tallaabo ma qaado. Ninka u horeysa, xabadda u horeysa waxa la odhan jiray Cabdixisaan Rida dagaal markii la qaadayo. Wallahi waa true history wey. Iyo markaa waxaan idiin sheegayaa shooladiisa ninkaa ka fogaada. Waxa weeye qof gaara anigu la hadli maayo, jifo gaara la hadli maayo. Laandheerahaas waxa weeye wuu difaacaa reerka markuu doono. Meelo badan aad ka gabanaysa buu ka tuuraa. U sheergareeyaa tirahdaan war iswada ogne. Qaar baa luuqa iga soo waco, gabay xoog u sheergare, Gabooso u sheergare. War hadda marka raggeena la jibiinta abwaar marane u sheergare. Waa inaynu ka dambaynaa, waa inaynu qofkan caytamaya ceebta haddii lagu gelayo
Waxaan la yaabsanahay Gaboosahan munaafiqee qolkiisa aynu joogno ee aan qolkiisa soo furto ma afgar xajis ku hadlaa?
Niyow, ninka maxaa ka khaldan baryaha? Wax badan baa ka khaldana.
Inaadan kuma hadlo, haddana wuxuu doonaya inuu annaga waxa weeye caawa dhow naxiijiyo. Wuxuu waxa weeye
Niyahow, anigu afkar xajis waan ku hadladay, xaaladdu faraha ka baxdo. Anigu anytimeka adkaato Shalayna legend baad ahay halkaa.
Inta horena, inta horena.
Anigu Anigu ninka legendka reerka meel ugu jira waan ixtiraamaa, runtaa wanaagsan, xaaladana waan ogahay.
Qorigii xumaa.
Waxa ninka ragga goormaa tabtaa? Marka xaaladdu adkaataa tabtaa. Nin kastoo Garxajis meel ugu jira committee ha noqoto, waana i xisaabsan inamada committeega halkaas magarasa ku difaacaya.
Gabooso aniga iyo
Khaniiskii faarkudhiiglahana uu soo galay uu saasaan u gaagaabsan saasanayaa.
Allahu mustacaan.
Gaboosoo dee waxba xeerine adiga halagu duutay iska.
Aniga iyo Caateeye
Khaniiskii 75 baa soo galay.
Suldaan Saciido, Suldaan ma maqlaysaa?
Muud gala horta inaa adeer. Ninka waxa weeye faarkudhiglaha respecti, ninka committeega ku difaacaya respecti, ninka dhaqaalaha ku difaacaya inan bakay tahayba respecti, ninka xagga sare saar reerku way isku duubay, nin walba magaciisa, cindigiisa, sharaftiisu difaacaya. Nin kastaaba reerka meesha ku jirana waan ognahay, waar ma garatay? Ninna reerku ma dheera, nin walba qof walba reerkiisa uu baahayay, kii commenti, kii hadal, kii waxa weye luuqa wax kaaga soo qoray, halkaa ka rid, halkaa ka rid, xataa waa taageerista ka mid tahay. Markaa nin yahow dee tolku way isku wada tiirsay, nin walba meel buu ugu jiraa. Waar markaa ilma adeerayaalow bahasha yaan waxa weeye bahasha adna gabaxoog.
Dulqaadka lagu yaqaanaa, dulqaadka bari inta anigaba waa laysii jiraa, waa laysoo jiraa, waan la bartay. Haddana dee dulqaadkaan badiya, ma garatay? Ya marka dulqaadka xoog u badi dulqaadka.
Goose waa anagu xoogay baan dhegeysanay horta imika qolada
Intaa waa lays jiraya, waa lagu sii jiraya, waa lagu soo jiraya. Dee waxa way shalay tolana runta
Madar maxay ku caayayaan?
Argo bal ninka waa naga qabto.
Kelmadda idhaahda beeldaajo inaa idhahdo raalliya in badan
Ma sudahala maada sudahala kaa dambe adigu soo xidhba qaado.
Haa.
Haye.
Niyo how.
Wana anigu niyow imika horta qolada committee gaboose waxba ku hadhaa wan.
Ma sida sultan, waa sida sultan waa.
Wani anigu qolada committee imika dee ka fahmay meeg baa shalay dhacay sida la sheegay. Meegaa markii kadib waxa dhacday in alfanaasakiya ay falanqeeyeen, dabeedna jambalkii qayb dadkeena kamid a Garxajis kamid ay qaateen. Waana laga qurux badan yahay qof kale oo qol kacsanaya wuxuu doonaba ku kacsadee inaad qofkaaga jambalkiisa u qaadato. Tolnimana kuma jirto, gobonimona maaha. Marka waxay tahay qofka aduu sidaada inaad u abaarto haddaa wax isku haysaan amba u qaldan yahay, dee adeerkii baa tahay, aduu soo qabsan runta u sheego waxay waxaasad ku qaldantay dheh. Laakiin jambal cid kale wado dee haddaynu isku qabsano, nin kastoo inoo hadlo ama nin kastoo inoo hogaamiyaa, dee markaa waa qof luuqa lagula jiro cidla ballantay buu noqonayaayo. Innaga taasina ceeb inagu tahay. Wax dee ina qabtana maaha. Nin kastoo halkaa ka hadla dee cidna lacag baste qadiyadiisa iyo siyaasadiisa iyo reernimadiisa iyo cirdigiisa iyo deegaankiisa.
Anigu waxaan aaminsanahay maada xarooy in waxaan oo dhan ay u dhacayaan. Maxaa tahay Suldaan Halaagoo ciidagalaad waxa weeye yuruur ku marnaa aad waxa weeye aad uga barbar dagaalantay. Maxaa beenta loo sheegay? Waxaa lagu dheganaaba Habri Horis leeyahay.
Aniga waxaas aduna markaas wax yaro jibiye.
Anaga hor fuck off niyo, runtaan idiin sheegin. Waxaad ka sheekeynaysaa Qof ciidagaloo lagu dheganaa muu jirin.
Balmuudka annaga hadlayna hadhow runta sheego. Naar balmuud gal waaye gabaxoogow ni aduguna wax yaroo manra hoose ka hadlayna nagada. Anuu aragti guud baan ka hadlaya. Waa waxaan qabaa markaa ninka waxa lagu haystaa waa qalad. Aniga hadda imika aan qalad galo dee sidiina way qabsan kartaan, laakiin inaan wax weeyaan qof kale iisoo maqashaan oo aniga ay falanqaynayaan oo dabeedna wixii aa qaadataan, dee joogitaankiina TikTok iyo siyaasadiina iyo jambalkiina meeshuba dee khasaaro noqonaya. Marka waxaan qabaa ninkaa waxa lagu haystaa waa qalad. Dee idinkuna intuu wax idinka galay kumaydaan qabsanay, falanqayna yar TikTok ka sameeyey ayaa qabsateen. Dee markaa ma reer bay noqonaa waxa weeyaan falanqa maamusho oo cid victim ah oo berrina marka mawduuc la kala keeno
Su'aal ma ku weydiiyaa maado sultan adaa
markaa maxaan kusoo gabagabeynaya niyow, waa nin arkaas qalad buu dhacay, adiguna kor uga baxniyow.
Inaad su'aal baad weydiinaytiina halkaas saaran ba. Suldaan Halaag iyo nin Xamse la yidhahdaa isqabsaday. Qol inaneed buu aragku ka bilaabmay. Wallaahi yo bilaahi yo tallaahi ma joogin. Sho qolka Ciisiriyo laysla tegey. Qoladii Habar War qalbadaa jabtay. Gaboosahan munaafiqa baa qolkiisa soo furtay. Waan ugu yimi. Gaboosaan weydaan kuri maxaa dhacay? Gaboosaa ii sheegay oo yidhi xaalkaasaa laynaga doonayaa iyaynu xaalkaa u dhiibnaa, halkan baan isku dacdacayadeynayni. Waanu ka tagnay. Qolka Yaxye ayaanu tagnay. Kiiskuyuu ka bilaabay waa ninkaa Daa'uud Garxajis ee 200,000 kuna jeer godobta idiin galay Habar Yorisey. Inta igu dheganaydna Habar Yoris bay heeday.
Miyaad bilowdayba suldaan durtaba?
Waa runtaa la isku sheegaya, waxaa beenta loo sheegaya. Anagu saduuq waana.
Gel horeba waa bilaabay.
Saduuq waana.
Meel yaro dhow ka soo qabta.
Halkaa kuma jirta kada.
Wallaahi oo bil maxaa ku jirin? Ma aniga Habar Yoris waxay igu helaysaa maxaa Suldaan Halaaga ciidan galaa?
Niman Garxajis bayna meesha ku joognaa ilaa waxaa ka kaa qaldayna gartaaduna akhrisanaa.
Arrin runta
Maad arago baalka dhex.
Gartu waa maxay dee?
Sultan.
War hadalka ma dhamaysanaa? Runta isku sheegayna huurkiin iyo munaafaqadii wadaan Cabdi Cateeyo.
Inaad meel wanaagsan baad barinaysaa, siida ducaa qabe.
Haa, waa kan ninkii Muuse Macalin igu raacay. Ilmada midda dhacday waxa weeye, maxaa loo waayey waayahay qof ciidagala ah oo arrinkaa waxa weeye ka biyo diida? Maxaa loo waayey? Maxaa qof ciidagala oo igaga soo horjeesto jamballada qaata aan u waayey? Taan doonayaa waa taa. Maxaa Habar Yoonisoo ka dhigay? Hadeeg, maxaa Habar Yoonisoo ka dhigay? Maxaa ka dhigay Habar Yoonis? Haddaan arki lahaa qof Mujaahid Caymad Guhaan, war wax kale iska daa, ayaa la sokaa maaha, ayaa la macaligu taageersanaa. Hadeeg, inta diidaneed waa Habar Yoonis, soo ma aha? Nin Habar Yoonisa waxa weeye dagaal muu gelin, nin ciidagagalaabaa bilaabaye gabaxooga. Maxaad Habar Yoonis aad showladda u gelinaysaa? Runta aynu isku sheegno, munaafaqad baa ku jirta niyow, munaafaqad baa ku jirta, munaafaqadaadeer.
Abaan gabaxooga ma maqlaysaa horta?
Siidaa sultan.
Horta inagu in badan baan isnaqaanay.
Sultaanka Muuse Habar Yoonis bare sida.
Niyow waxaa fiican bahasha runtaa laga sheegaa, weligii waxba lama qariyo, ma garatay? Waxaa lagugu haystaa ani shalay telefon baa laga soo diray.
Wallaahi bilaahi
Maal xaragana kugu bedelayna wallaahi.
Ii kaadi. Shalay teleefon baa lay soo diray, wallaahi ma joogin anugu. Lagu yiri
Qofaan geeridii nebiga ogeyn baa waraysanaysaan, waxaana meega u dhiibaysaan nardhaafiyo suldaanka u dhiib. Inaad adigu xog moogida ha qarribine, may ha qarribine, bilaa caleyk, meel wanaagsan bay maraysaa.
Abti ninka Muuse Ismaaciil xaq uu leeyahay, ninka Muuse Ismaaciil la siiyo.
Inaa hadalkayga leexaday haddii kale.
Waayo, soo dhigo markaad dhammaysa, bal ha ku soo noqon hadalkay ka bax oo annagana noo soo dhiib.
Inaad shoolada reerkaad hadhow ka saari karaa kusoo tuurin, muud iska gal. Dhan mid baan ku odhanayaa, arrinka ugu wanaagsan waxaa weeye reer kasta qof iska soo saara. Ninkan waa idin gudoobay, waa idin xiiqay. Reer kasto ama jibi kasta dani samaysta, ceeb maaha. Ma fahamta? So kuma haysataan maanta ninka Ciidagale maxaad ugu hiilis, maxaad uga barbar taagan Habar Yunisay? Habar Yunisay marka laga soo xidho, jibadii laga soo xidho, qof baynaa kaysataa, ma garata? Annaga qolada Muuse Ismaaciil waa isku maqannahay, WhatsAppkaan wada tegayna, qof baanu dooranaynaa ilaa saddex libax ilaa af libaxna waa isku dardaraynaa. Hadal xunba laba intaas gabaxoog, adigu namaba difaaci kartidba.
Waar wallaahi ilaahay naartayga haddaan idin difaaco, gobonimo inaadeen gobonimaad u hadashay. Laandheera laandheera.
Ah wallah.
Sudaanalagow, wallaahi haddaad ka soo baxdo reer liibaankaaga aad ku fadhiisanaysaa. Way maqal Sudaanalagow, yaani habar Yoonis xabada iskaga keen dhigtay ha noqonayo soo saaxib saaxib haweyne.
Ma inoo dadkuba kula daan waana wax kalaba shaydaanka iska inagu dee.
Waa isu dhalay.
Nimankana dadkana horta reality marka lasu sheego waa ina kaa baydhaan, ma garata? Reerka waad u dab gashay, waad u dhimatay, dagaal baad gashay, magaalooyin baad gubtay. Ninka nin adag baa tahay, nin laga Ma garata?
War suuqii bay naga xidheen. Inan iminka luuqa awal habluhu luuqa way laga salaami jireen.
Kuma salaamayso. Naftaadii abaad hurtayba shalay, anugu marka meegii adiga isku qaadatay baan gacan kuu taagay, ma garata? Taalla in lagu dhiso.
Wallahi wallahi naftiisii buu
Wargabaxoogow maxaa tiri? Hablay ma salaamaya baa tiri miyaa?
Moderatorkaaga hore lagaa saaray weeyaanuna wallahi.
Ya wallahi ninka naftiisii buu furay ya.
Oo ninkan iyo faraa ka qaaday laad, haddii kale weynu eedeynaa imika halku meel qaraar buu ka daray markiiba.
Ma ninka inaad horta dhegeyso.
Ninkaa ciidagalaa laygu haystaa 100 kaloo fayl buu soo faqayaa noocaas oo kale ama garata lagaa isu surman.
Afar reer ba
Aniga adagaa laga baydha, ma garata?
Afar reer baa igu dhegan, ma garanaysa guriga odhan jiray.
Ninkan lama dhigi kara leeyahay, ninkan intuu laga jeeda wallahi khayrku jiraa in laga daaya, ma garata?
Beri baa odhan jiray afar reer baa igu dhegan, moogtay ka xoog waa balaayo walaa waxaa soo faqa moogtay lama dabin karo, marka inaga daaya, ilaahay ka boqo.
Aha May jirnaa walahi dab buu galay meel walbuu horta shalay toole balaayo horta niyow ma garat.
Waniyow wallaahi oo bilaahi Gaboosow, wallaahi mid baan qiraya caawa.
Hadda gabadh Garxajis Gabadh kale is aamini maayeen, oday meel walba waa ka soo gubteen marka.
Inaadan Gaboosow, wallaahi mid baan qiraya caawa. Habar Yoonis hal reer aamina. Garxajsow bay maqlaysaan, Ciidagalow, hal reer aamina, Habar Yoonis, reerka Muuse Carle la aamina, inta kale waa munaafiqiin. Hal weliba dadka TikToka jooga ee Garxajisow, hal nin aamina, waa ninka la idhaha Gaboose. Haddaad Gaboose aamintaan waa runsheeg. Soo halkaa ma saarna maanta maymeen xamanaya.
Gelin rabtaa talow.
Wallaahi ma haysug. Gaboose aamina, maxaad ku aaminaysaa? 9 18-kii bishii 11aad, may 18-kii bishii 12aad 2024-ku Gaboose habeen soo waca, waa kaa.
Haya haya.
Wuxuu igu yiri Gabaxoogow hee inaad ii warramo adigu waa iska kafkafalaqayna. Gaboose qolkiisaasuu iska soo furtaa. Qaar badan baa waxay necab yihiin Gaboose, waxay 400 oo qof u daawanayaan. Ma aaminsantihin taa idinku oo Garxajisa aan arki ka
Waa bal munaafaqada iyo waxa
Hadda walla inaad u kaadi wallahi inaan
aniga soo taagan bay hafraysaa.
Anigu ku sameeyey markiiba.
Inaadan ii
Anigu cadow ii samey war cid ba ismaan anagu iyo dagaalada
Inaadan Gaboose weyn Gaboose isug suldaan isug waxaa jira eeg
taagan bay hafraysaa.
Horumarkiisa meel laga xuyaa.
inaadan Inaadan Gaboose anigu run baan sheegaya inaad waa aniga soo wada eeg. Gaboose waxa jira inaadan eeg waa gobonimo inaad isdifaacdo, aad difaac yaara xidhato, asla yaanu totalku si kale aanu ku arkin. Haddee waxaa jira hadal Soomaalida waxa la yidhi been way sheegtaa laakiin been ma maahmaado. Waxaa jira hadal aan adiga afkaaga Ay suldaan dhegeyso horta.
hafrin.
Waxaa jira hadal aan afkaaga ku habboonayn laakiin afka in adeerkaa ku habboon. Soo ma jiro? Afkaaga kuma habboona hadalkani dee, laakiin anigu ku habbooye keyga.
War anigu afiyo toban maalin Kooxa boqoxa samaysanaysaa ciidamo.
Aad iyo aad, aad iyo aad, runta.
Waxaan ka badana ma ciidamaad samaysanaysaa?
Ragga jifooyinkaan idiin sheegaya, jifooyinka waxaa wada u dhan baan idiin sheegaya. Muuse Ismaaciil way ku jireen, maxaa beenta loo sheegaya? Xirsi Cismaan ku dar, laba ma haysaa?
Hayaa. Walaa meel buu gubayaa.
Laba ma haysaan? Ilaahu yaan caqli aniga reerkaas way raabtay, waa ka dhacay kuwa waaye, laba ma haysaan?
Muuse Ismaaciil wayaga waxba dhibaba.
Ma anagu waa ku jirna inaad horta dhagas anaa sheegay anagu ku jirnayo.
Waa kan kan Beeldaaje hoggaaminaya Muuse Ismaaciil, waa kan been ka sheego
Muuse Ismaaciilka anagu Muuse Carra
Gabaxoog aduu
ay ma ku jirteen?
Maya, anagu Muuse Carra inaad ruux
qolkaada haddaan wata aniga igu siina tarsane.
Waa kan way ku jireen Muuse Ismaaciil, dhegeysadii maxaad ugu burbursa ka boosay sii dhac Beeldaajow suda.
Dhegeyso. Muuse Carra inaad anagu Gaboosas ma hayna, laakiin Muuse Carra waa is haynaa, ma garat, oo si galaan isugu
Beeldaajana waa soo kaxaysa.
Haye haye
haynaa. Shir baanu ka ballanay, ma garat, laakiin Gaboose shakhsi ahaan ma hayno, laakiin isagu maadaama duninka ugu afdheer Muuse Carra uu yahay, ma garanaysaa, ma iman karo hadda Arsabo.
haye. Ha. Wallaahi qolada Muuse Ismaaciil waxay ii soo gaadheen Gaboose, waxay ii soo gaadheen wax kale iska waxay yidhaahdeen Gaboose wuxuu ku xumaynayaa qolka shaluu maray ee siyaasadda lagu falanqeeyo kulaha shal hadda Gaboose shaluu maray sama yaqaanaanba.
Iyagaas yaqaan baa halkaa ka halkaas ma yaqaaneen ba tuma yaqaaneen halkaas shala marabadaas.
War Gaboos oo ku salaam.
War gabaxoog jamalkii nima ciidamada samaysanaysaa. Ma hawshaada iska wata aniga gaduuda shooladaada gabaxoog anu shooladaada maba haystaa.
Inaan adigu ma haysataa
Gaboosa cadow baa lagu sida kaysa soo dhawanaa.
Ya, shoolada gabaxoog lama kulaalay kara hawshaada iska wado.
adigu shooladeedii baad ku jirtaa Gaboosow.
Dhawa dhawa.
Gaboosow, heshiis baynu kala saxeexanaynaa.
Ya nin aanan soogay ba afka
Inaan Gaboosow heshiis baynu kala saxeexanaynaa.
Haya.
Qolkaaga waan kugu nimaadnaa, soo maaha?
Meesha waa iska sheegsan ummadoo dhan baa tirada gaal islaam be.
Inaad gobonimo.
Ah.
Qolkayga markaas eeg, qolkayga anu markaan barnaamijyadayda bilaabo waan ogahay Garxajis cabanaya in qolkaaga ay imanayaan. Hadda eeg, qolkayga adiga shaksiyan cidi kaagama tuunba raaci karto, qolkaagana yaan waxa weeye laga soo hadal qaadin. Ka waran ninkii ciidagal waa kaa inaga dhex kacay hadda igaama
Oo markaa inta ammaanaysa ma waxay yaan soo hadal qaaday.
Maya, fiiri.
May heshiis eeg, oo heshiis marka kala seexanayna.
Maya, no, horta boos ma maqashaa meesha ugu fiican adigu qolkaaga.
Gaboosow, heshiiskaasaynu kala seexanay iminka waa.
Taniyo gabaxooga isma hayno tolkana isma haysa.
No, anaa ku
Arrinta waxaan jeclahay inaan dhamaysano ma garatay. Aydan horta arrintaynu horta in lagaa gardaran yahay.
Gaboose, adigu qolkaagan maanaad iga soo furan doontaa mise inagu heshiis baynu nahay?
Horta wallaahi horta wallaahi may horta shalayto horta diinkaadi gabaxoog horta shalayto wallaahi waan yaabay. Horta laandheerada taa shalay baan qaray. Xaaladdu bartii adkayd. Waxa weeye rag badan qoofka la
War dheeg iyo dheeg miyaanu ka dhicin ma markay bilaamatay dheeg?
dheeg
War markii cirdiga hablaha la caayey raggii qoofalka dheegnaanu jarjaray Gaboose ilaa adigu baa igu soo hadhay.
marka xaaladdu weliba ninkaasi galoofyada isagaa bilaabay. Horta ii kaadi anaa markhaati ku war anigu war horta anu markhaatigan anu sideeda beenta ma aqaano ii kaadi warkayga anigu waxna ma qarqariyaan munaafaqada.
niyo
Horta ii kaadi shalay toole dhiiqaa bilaabatay ninkaas waxa weeye marmaranaya ninkaasay wada kaftameen marmaranaya mabuu dhiiqaysanba. Marka ay dhammaatay qabaxoog halkan buu igu yimi halkan aniyo gabaxoog iyo rag badan oo iskaga wada kaftamayna oo weliba anu kaftankaas nidhi hablaha bedela. Shirifa markiiba qol soo furtay. Markuu qol soo furtay wuxuu caayey waxa weeye habluu caayey isagoo caytamaya kamaanaan jawaabin. Halkan baan iska soo furanay qolkayga waa iskaga sheekeysanaynay barnaamijyo guud baa ka socday. Arrimihii halkaa markay marayeen kaftankii hablahan sidhi bedel anigu oo habar walay xaal baan siina kafta yar cadinkii reeraha baan islahaa u bedelo arrintaas sidaa ha loo dhigo. Arrintii waxaanu la tagnay qolka la yidhahdo ninka la yidhahdo Yaxye ee Ciise Muuse Yaxye Toore. Yaxye qolkiisii markaanu tagnay aniga iyo rag kaloo badan dheeg baa saarnaa anigaa saarnaa waxaan malaynaya arbana uu nala saarnaa iyo gabaxoog afartaydaasaan ku saarnayn oon barnaamijkii kala hadlayno Yaxya leenan iyo arrintaa baa ninkii jirifa oo badheersan oo dibaryahanba u badheersanayn oo hablacaayo. Runta wanaagsan ninka maalin walba hadda keliya hadda baad aragteen maalin walba ninkaa jirifa uu u badheersanayn oo hablacaayo ayaa waxa dhacday waxa weeye shalay tolo qorkii noogu soo galay isagoo dhooqaysanaya. Markuu sidaa u soo galay anigoo sanadii waxa weeye runta fiicane arrintan adigu dee markay dhammaad markuu ninkaasi soo dhigo afar nin oo garxajaan ku saarnayn anigu gabaxoog baan isku halaynayay. Runta fiicane xaaladda noocana ka jawaabi karayay hadday faraha ka baxdo ka jawaab baan isla aniga laftigaygu anigoo dee diyaarsan oo isle dee xaaladdan dee waxa weeye
Dheeg wuxuu sameeyey sheeg Gaboosow, ku dhici waad leedahay.
ahaa wuxuu dhacday ninkii markiiba galoofisyu gashaday sidaad u soo galay nin bareersan oo doonaya inuu hablacayo buu ahaa. Markuu sidaa u soo galay galoofisyo weliba cascas buu gashaday weliba cadaan iyo madow bay kala leeyihiin bahaladu casaan buu gashaday. Waxa weeye umucda iyo meel walba sidaa gacanta loo gelinayo galoofisyo waaweyn buu sitay ka yari uu bareersanaa.
Golofsyadiibuu sidaas sakinkiiba ugu riixsaday, waa dhooqaystay. Markuu dhooqaystay 10 minute buu dhooqaysanayo, meelba kama leexanba, meel walba islaan inan meel walba gacanta la geliyo. Golofsya waaweyn cadcad buu sitay, cascas buu sitay. Markuu sidaa arrintii u galay, walaahi bilaa talaa hiidkay gaadhay. Markuu hiidkii gaadhay ayaa anigoo de waxa weye diyaarsan oo isla gala, waxaan arkay ninkii dheegoo halka ka degay, arboo sii degay inuu arbo horta kaa daba hadlaya, waa kana wala hadlaya saaxiibkii, khalad bay ahayd iyo anigii degay. Anigu laftigii horta waan kula sii yara fadhiyey, runtaa fiican gabaxoog intaa iguma darine, laftigii waan sii
May wadina siiyara fadhida adigu, laakiin arbe iyo dheeg rag iyo hablahooda la caay iyo xirdigooda ka yaacay.
Iya, horta shalay talo meel adag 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 adag. Iya, horta wallahi meeshaasi meel adag bay runtaa fiican, xinjiran iyo dhiigag baa laisla gelayey. Anigu waan kula sii fadhiyay cabaar, laakiinse waa sii fadhiyi kari waay. Runtaa fiican, baasha way adkaatay, dhan jaris bay gaadhay. Markii baan qoofalka jaray. Runtaa fiican, ninka keliya ta shalay intaa u bareeray ee bartaas welibana waxa weeye dee ka waxa weeye ka jawaabay arrimihii in lagaa daba hadlo oo meelaha lagaa daba yuuso, khalad bay runtaa fiican, nin bareeray.
Waana dabada Faransiisku intaa wixii ka badan akheed budaa maalmaha inagu joojisan garaac baa tiri.
Waxa weeye halkaa Oo inkan sulda ma hadow oo ninkani waxa weye Garxaji godoba u galo, guryo dhanoo Ciise Muuse leeyi buu ninkani gubay shalay tole, meel walba kama baydhin. Hadda Garxaji baa ninkan u bad qabtaa oo ma garatay macdee.
Ma abwaangubaha laga fogaada, anigu anigaa sheegay de abwaangubaha laga caadiga.
Wallahi eeg horta ay dadku weydiiyaan xagga imika isma eegayaanba, dadku waa wada geeyaan ninkaas xagga aakhiro ka hadhay, ma garatay?
Aniga may maqlaysaa? Aniga hay dhiiqay, aniga hay dhiiqay. Subeer Awal inaadan waa reer goba, inaadan ikaadi. Subeer Awal waa hablo, waa reer goba. Warniyow two night baan weligii aan qaldamay. Habar Awalay ilmaad xaal iyo boolojis kala joogay iyo raaligelin baan ka bixinaya. That's it.
Gobonimo wey.
Eeg, waa la yaacaya, eeg toole difaac annagaa diinta annagaa noorasa Saasaa loo wada yaacaya, annagaa raaligelin sina hablaha gobtee Subeer Awal liyow.
Waa suldaanka daade. May waa
Fadharka baa la hayaa. War cafiya musaamax hablaha soo imaa waraya.
Ha, wayna salaamayaa.
Mar dambana igama dhici doonto insha Allah.
Ha, baba iga dhiiba.
Waa gabaxooga ka fogaa Garxaji.
Ha, wayna salaamayaa. Niyow, xag dhinacii kale wax xaal bixinaysa ma arag anugu, oo xaal bixinaysa anugu ma arag. Aniga laftiga dagaalka waa dhiiqada way soo gelisay Gabaxoogow. Halkan wax yar ka bacdana waxaan arkayaa baaba baaba baaba, raalli ahaada, raalli ahaada, xaal baan baxsh xaal. Adeerow, wax xaal anigu waa bixinaya ma jirto, ama shaashadaha igu caaya aan waxaa doontaan. Anigu dagaal xataa waa gelisay. Ha, sheekadii noo firacayda waan galay.
Gabaxooga dagaalka uu kula socday kiismaa qol buu soo furtay gabaxooga kiismaa miska reebta.
Ha, iska ka reeb, dhiiqadii way gashay. Qolkan galo ee komanka laga maagaa. Marka meeshaan bahashaan leefleefka marna dhiliqeysanayo, marna ragga balaayo la gelinayo, anuu garan maayo. Iyo wax xaal ah oo meesha laga bixin karaya ma jirto. Wixii dhacay shalay edabdarra lala soo galay.
Inaad aniga afkayga de kuma hadli kartid.
Maya, anigu afkaan ka hadlaya, aniga shakhsiyaantaas ka hadlaya.
Waa afkaaga sax, exactly.
Afkaan ka hadlaya anigu. Eeg, meeg baa la wada qaatay. Meegii markii la wada qaatay, hadduu kaagii bisad noqday, bisad oo la cadaabay, minaa qol soo furataab la caayididba? Waa maya, waa maya. Inan la caayay leedahay. Haddana anigu af ku bixin waayo, lacagteeda ku bixinaya, lacagtayda ayaan ku difaac. Haddaan af ku difaaci karay, haddaanan wax kale ku difaaci kara, haratiban ku difaacaya. Niyow eeg, qol baa laska soo furay ninkaasi 24 maalin kasta loo caaya. Midda kale, Gabaxoogow, ninkaa waxaa tirahdaa annaga
Aniga inaan Muuse Caro kiisa qabsada.
Nin kuma haysto, kuma haysto.
Boosow Muuse Caro
Inaa kuma haysto Gabaxoog, Gabaxoog kuma haysto. Midda kale Inaa kula hadmaayo, wallahi kula hadmaayo.
Inaadan aniga hayla hadlin kiisow.
Inaa faraha ka qaadaysid.
Waxaan doonayaa ninkaasi horta wuxuu yidhahdaa waxay dhalay Cabdalla, Cabdalla ay dhalay Cabdalla, Cabdalla waxay dhalay.
Ku soco Cabdalla.